Soo dhawaada quraacda macaanka badan, canjeerada macaan beerkiisa. Welcome ya xaya wasahlan, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, welcome.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtii qaaliga eh, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Ya xaya wasahlan, tafadal. Maanta asxaabta maxaa wadanaa? Canjeero fudud oo macaan badan. Sidee ku samaysanay? Xalay lama qasan, hadda la qasoyayaa, quraac waaye. Asxaabta qaaliga ee, horta inta waxaa ku wataa xabad ukun. Xabadan ukun ayaa ku darsanaya, cusbo yar hore ugu jiray. Waxaa halkan ku wataa khamiiriso iyo baking. Bakingka maasha Allah, markii canjeerada lagu daro aad iyo aad u fiican tahay. Yaalisdiin bakinta muxuu u roon yahay. Waxaa ku daray nusqaando. Wax fudud oo macaan badan waaye, canjeero fudud oo macaan badan oona ka heli doontiin waaye, asxaabta. Waa kan hadda leebitada iyo bakinka iyo cusbada iyo ukunta isku darsanay iyo sokorta yar, waa ujeediin soo maa? Marka asxaabtii qaaliya ah, maxaa haddana ku daraa? Wax yar biyo ayaa ku daraa. Marka halahana horta koo markaaseet waxaa ku daraa inta boorash yar waaye. Meel walba waa laga helaa boorashkaneeti, burkaneeti, meel bur caadi ah waaye oo soo qastay. Marka waxaa ku darsanaa hal bakeeri caano. Waa ujeedino inta isku dardara, asxaabta. Canjeero fudud oo macaan badan waaye. Mashiinkan ayaa soo qabsanaa, ku shiidanaa. Marka mashiinka markaa ku shiida canjeerada usaa is wadaa, mafahantii asxaabta qaaliga ah? Marka mashiinka markaa kusoo shiida ayaa isku soo noqonaya, qaaliga ah. Waa kan canjeeradan san ayaa usoo shiidan, maasha Allah. Gabar walaashiin hadda kor waxay dhahday canjeerada sidee oo ku sameynay. Waa kan xabiibti, hal bakeeri caana ku dara, bakin iyo wixii oo dhan wuu isku dardarka, waa aragteen. Marka saan ayaa ku shiita canjeerada, kana ku shiita koo habeenkii la qasaayo oo la garaaca dhodhodhodho subaxii la dubayo. No, noocaanit waa fudud iyo canjeero macaan waaye, asxaabta. Gaasna ma leh canjeerada markoo saan yahay, laakiin canjeerada marka oo yahay iisha habeenkii la qaso, subaxii wuxuu leeyahay gaas inuu kugu kaco, laabjeex laabjeexa u kasiinaa mis gaas sidii aa markaas aa u kasaysin. Laakiin markoo saan yahay oo hadda aa qastay, wuxuu gaas amis wuxuu laabjeex keenaya male. Caruurtan si macaan badanay u cunayaan, adigoo weyn waa ka helay doontaa insha Allah. Soo barawey, soo tijaabiya, asxaabta. Waa kan canjeeradeena sidoo kusoo baxay, midabkiisana waa kaas, beerka u cun, woona jilicsan yahay canjeero ka kanna ma aha. Waa ujeediinsa u laabmaayo. Waa kasna, asxaabta qaaliga ah. Canjeerada luxaaxa subaxii ama luxaaxa si uu ka siisiin, kan subaxii la qasaayo ayuu fiican yahay, kan habeenkii oo la qasaayo ma fiicno, asxaabta qaaliga ah. Marka waaka waa ujeedin quruxdiisa, indhihiisa sidoo noqda, sidoo kusoo baxay kalarkiisa. Marka waa kaas canjeer habeenkii la qasaa waa la laabjeex iyo waxaasa la qaadaa, mafahantii asxaabta qaaliga ah? Hadda waa kan. Haddana waxaan rabaa afka Deutschka inaan ku turjumo.
Also da ist es schon, unser Pfannkuchen wurde hier gemacht. Ihr seht schon, da ist es. Ihr habt schon gesehen, wie vorher wir es da rein gemacht haben. Hefe und so, Backpulver und so, alle so viele Sachen reingemacht haben. Und jetzt da seht ihr schon, hier ist es. Also wir haben so viel gemacht und da ist es schon, die Sachen. Und ihr werdet sehen, wie wir es machen. Und da seht ihr schon. Und jetzt holen wir die andere raus. Du deckst einfach so und machst so. Und ihr habt schon vorher gesehen, wie wir es gemacht haben, die Sachen, die wir reingetan haben. Und jetzt du brauchst nur so einen Babydeckel, also die Babyflasche deckeln und einfach so machen oder eine kleine Tasse einfach machen.
Asxaabta qaaliga ee, waaka waa ujeedino, maasha Allah. Beerkaa u sameysa shaaha cadeyska babaay yaa ma jirto ee adii xaajiya caruurta yaa quraac macaan badan oo sharaf eh oona quruxdiisa aanu ujeedi sidoo yahay kalarkiisa, maasha Allah. Indhaha xataa wuu soo jiidanaa quruxda, maasha Allah. Uma maleey karta markaas maalintii la Qasa sasoo kusoo baxaa. Wax habeenkii la Qasa dhanba yaaba u baahanbo. Maalintii markii la qasoba fiican yahay canjeeradu, wax laabjeex amise wax gaas amise wax oo wax ahna kuuma imaanayo. Boorashka yar le ku qasanaysaa, maasha Allah. Quruux macaanka ma ka maleysa kartaa kura asxaab, xataa maku deeqaayo, maasha Allah. Markaasaas u dubta, laakiin habeenkii waa qasaa markaa dhahday, kastoo dhibaatooyinay keenay Indhihiisa usaaba soo baxsanaabo, fax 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 fax, sida haweenka loo qasay camneeda uu egyahay. Waa ujeedino, asxaabta. Marka waxaa diidaa videogana inuu igu sii bato oo igu sii dheeraado. Kulli canjeeradeen mise luxaxa markaa kulli aad soo sameysan, haddana beerkeena aan kalaan kalanayno, quraacdeen markaa soo diyaarsano ayaa isku soo naqanayna, asxaabtay qaaliya. Asxaabteena qaaliya ah, waa kan wax yar ayaa noo dhiman canjeeradeena mise luxaxeena kastan ayaa noo dhiman. Hadda waxaa sameysanaynaa beerkeena ayaa sameysanaynaa. Marka maasha Allah, gabar oo walaasheenana waxay dhahday Bella Amira, channelkii hadda ka horna waa ku jiray canjeero, ani iyo beer horena waa usoo geliyey. Marka kale waa haddana kusoo naqooyo. Marka Bella Amiray dhahday ma canjeerada ma ii toos. Marka xabiibta, saana loo qasaa subaxii haddaa u baahantaa, laakiin canjeerada aan hadda bakeeri caana ayaa ku qastay. Waa kasasoona u jilacsan yahay, waa ujeedin, bakeeri caana ayaa ku qastay. Haddaa u baahan tahay caano waa ku qasan kartaa, haddaa u baahan tahayna waa iska dhaafi kartaa, ada kaliya ayay kugu xiran tahay. Ma aha qasab, ma aha inaan ku qas ku dhaho caano. Marka asxaabtii qaaliga eh, hadda kahorna channelkayga waa ku jiray canjeero oo sas u qastay, maasha Allah, macal beerkiisa dhowr xabaa ku jira, laakiin way fahmi la'dahay. Marka insha Allah maantana waaka waan iigu soo celiyey gabarta walaashii dalabaadka tabay. Waaka xabiibta macaan badani, waa kuugu soo celiyey canjeerada si loo qasaay. Subaxii markay tahay caanaha inaa ku darsatay amase biyo inaa ku qasatay, adag kugu xirta, laakiin aan caanaba iskaada darsadaaba canjeerada. Afaaraha balbalaarka ma jirto, waa marka intaasna waa iga kaftan. Marka markii caanaha ku qasaysa saasoo qurux u naqanaa, macaan mana halaabaayo, xataa ilaa iyo habeenkii wuu ku gaaraa, maasha Allah, wax dhib oo keenayna male. Waa ujeedin colorkiisa, canjeero nafaqan waaye, beerkaa ku cun ma jirto he, asxaabta qaaliya ah. Marka hadda waxaa sameysanaynaa haddana beerkeena ayaa shiilanaynaa, kalaan kalanaynaa beerkana si uu kalaan kalaa. Insha Allah markii la gaaro waa soo gelinaya macalshaaha isku qabso ma jiro. Haddana beerka iyo waxa sidii oo waxa uu turjuma afka Deutschka ah, waa dad ajaanib ayaa noogu jiraa.
Da seht schon, wir haben schon unser Pfannkuchen gemacht. Da ist es schon vorher, habt ihr schon gesehen, was wir mit reingemacht haben. Also Milch, Hefe und Backpulver, so Zucker einfach gemacht und Salz bisschen. Und dann nur, wir haben nur mit Wasser und Milch gemacht, aber Wasser nicht so viel, mit Milch ist auch gemacht wurde. Hefe auch und Backpulver machen wir auch ein bisschen so da rein. Nur eine halbe Löffel ist das, also Esslöffel. Und da ist es schon, jetzt nur noch ein paar machen wir es, dann haben wir es fertig. Du musst einfach gut mixen, also die Sachen Mehl einfach so gut mixen. Wenn du gut mixt, dann wird das klappen. Wenn du nicht, dann wird das eh nicht klappen, weil das auch so schwer ist. Und das wird ihr schaffen, denke ich, wenn ihr das versucht. Und hier ist es schon die Sachen. Jetzt müssen wir nur noch den Soße machen. Das ist auch als Frühstück zum Essen. Wir müssen jetzt nur noch unsere Soße und die Fleisch machen und dann seht ihr schon, wie wir es weitermachen. Und jetzt nur noch ein paar machen wir es und dann seht ihr schon.
Asxaabtii qaaliga ma dhameyna. Markaa oo dhameyna kulli ayaa isku soo naqayneynaa. Videona u dheeraanaya waa diidaa. Marka waa kase asxaabta isku soo laabanayna. Asxaabteena qaaliga ee waa kan beerkeena yar ayaa hadda kalaan kala nuunaa, maasha Allah. Waa ujeedin soomaha, wax yar basal iyo waxaa isku darsaday iyo cusbo yar lee ku kalaan kalooyaa beerka. Marka beerka yaraan wax badan ma fuulaayo, wax yar waa inuu fuulaa. Beer si aad ma loo kariyo, ma fahanteen? Marka wax yar waa inuu igu kalaan kalnaa. Marka waa kasta asxaabta qaaliga ee waa ujeedin soomaha, waa kasta wax fudeed waa oo macaan badan, afka Deutschka turjuma.
Da ist es schon unser Fleisch. Jetzt habt ihr schon gesehen mit den Zwiebeln und ein bisschen Salz und da haben wir rein gemacht und jetzt nur noch ein paar Zwiebeln übrig und dann noch die Paprika. Dann machen wir es so und dann seht ihr schon weiter, wie wir es machen. Und hier ist es schon und dann haben wir auch nicht vergessen, damit Salz zu machen und hier ist das Paprika reinzutun und noch die anderen Zwiebeln, die Reste.
Asxaabteen qaali ah, marka waa kan ujeedin. Hadda waxaa ku darsanaynaa barbarooniyeena bes, waa wax yar kabacdi waa dejinaynaa. Beerkeena sas ayuu noogu kara, wax badan inoo saarnaada ma loo baahna beerka, wax yar kaliya ayaa loo baahan yahay. Basasheena haddana ku darsanay, kor ayaa ugu darsanay basasheena. Waa kaas asxaabta qaaliga ah, waa kaas beerkeena sas ayuu noogu karay.
Waa ujeedin soomaada, dabka waa iska baktinaynaa, waa iska daminaynaa dabka. Marka waa kas beer fudud oo macaan badan, quraac fudud macaan badan. Aniga beerka biyo kuma darsado, dhacaana uma samaysto. Saan ayaa ku jeclaa beerka markaa ku samaysto, marka uu kalaan kalan yahay. Marka beer biyo lagu karinayo ani makasay, mana jeclibo. Biyina ma dhalaayo hadduu saliid oo kulul yahay. Hadduu saliidiis wax yar oo yahay ayuu biyo dhalaa. Mafahanteen, asxaabta? Oo saliidda kululeen marka lagu shubo. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga ah, beerkeen waxaynu dhan markaa diyaarsan ayaa isku soo naqlinaa, asxaabta qaaliga ah jecla qaali ah. Waa ujeediin, maasha Allah, quraacdeena saa usoo samaysan, quraac fudud oo macaan badan waa, asxaabtii. Meel alle meeshaa joogtiin waan jeclahay. I love you. Aniyo ahay walaashiina Bella Amira. Kusoo dhawaada channelka, dadkii hore ugu jira, dadkii cusub welcome ya xayi wasahla, asxaabta qaali aad jeclahay. Bye bye. Kusoo dhawaada quraacda macaanka badan, canjeerada macaan beerkiisa. Welcome ya xayi wasahlan, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, welcome.